Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ukraine oo Ruushka fuusta u riixaysa waxay leedahay arrintii dhacday ee Maraykanka jugta gaartay, diyaaradihii badnaa ee militariga ahaa, kuwii khaaliga ahaa ee Iiraan ay sawaariikhda la dhacday, akhbaaraan ka hayaa Ruushka arrintaasi hee ku lug leh. Almuhim, sidee araan isdul taagi doonaa biidn Illahi tacaala. Israa'iil oo sheeganaysa inay tacticgii Iiraan, weliba tacticga cusub ee Iiraan hadda degtay, ay fahantay, ayadana maadaama ay fahantay ka hortagaysa. Qaabkee u fahantay? Muxuu yahay tacticgaasi? Say uga hortagaysaa? Aan isdul taagi doonaa. Sidaas oo kale Trump, The Independent waa taqaana sooma? The Independent haddaad maqasho journaalkan, iska ogow Trump bay doosh, macnaha toosh ka daba wataan ama mic u haystaan. Waxay leeyihiin "has no military way out of the war", macnaha wax u qorshaysan oo military oo inuu kaga baxo dagaalkan ma lahan. Indhala-aan oo ku galay, wuu dhex fadhiyaa, wuxuu sameeyo garan lahay, indhihiisa saa u taagan. Arrintaana waan isdul taagaynaa. Aanse ku bilowno Xisbullah videogii ay soo saareen ee dambe. Waxaa la arkayaa horta Xisbullah horta ma sahlana. Ayaamihii ugu dambeysay ee Israa'iil ay iska duqeynaysay, ay iska daba dhigatay oo ay aamusan yihiin, horta waa la yaabay. Xataa dadkii aaminsanaan jiray Xisbullah iyo awooddoodii iyo xataa gacmahay taagteen, waxay dhaheen, "No, no, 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 Xisbullah intaan waa nagala weynaa, laakiin sidaan uma malaynayn. Xisbullah u dhamaatay, u dhamaatay, u dhamaatay." Laakiin ma waxaa jira waxaan arkayno inay yihiin siday u yihiin mise wixii loo malayn jiray? Labay kale yihiin. Waxaa la arkayaa hadda, u fiirsa sawirkan tusaale ahaan, video aan screenshot ka soo qaaday. Dhulka hoostiisa qaababka xataa ay u sameeyeen ma ahan macnaha inta la qoday kadibna xogaala la saaray. No, no, waxa waa baabuur caadi ah ama xamuul ah ayaa dulmari kara. Qaabka dhulka ay u qodeen, ay u sameeyeen, ay dhulkii korkiisa dhul kale uga sameeyeen naftirkeeda waxay tahay yani tactic cajiib ah. Waxay meesha ka soo saarayaan hal mar alaabihii gantaalada laga tuurayo oo tiro badan, gawaari iska rogayaal ah oo yani diyaar u ah inay gantaalada tuuraan. Ma intaasaa? Maya. Waxaa la arkayaa videoga dadka kasoo muuqanaya, dagaalyahanada dhammaantooda waxay wataan wax u eg khamiis ama adiga shaati cad oo ilaa iyo garbahana ka go-an oo adiga u samaysan kafan kafan ahaan, kuna qoran tahay risaalooyin ay ku qoran tahay.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Waxaa gantaaladooda sawirada ag yaalla ay yihiin Xasan Nasrallah iyo hogaamiyaha Cali Khamenei la dilay iyo ayaa macnaha u yaalla. Siday u duqeynayaan iyo kaamirooyinkooda meesha ay duqeynayaan say u qabanayaan, waxaad is leedahay, "Wow, waa dowlad caadi ah." Macnaha ma ahanba siday u dagaalamayaan si jabhad jabhad uma dagaalamayaan. Nacam, inay alaabtan ay soo bixinayaan oo kale dhuumasho ha ahaato, laakiin meelaha ay kaamirooyinkooda yaalaan soo ta Israa'iil lehaysay kaamirooyinka Xisbullah iyo raadaaradooda iyo maxaan ku dhahay kada iyo waan burburin inte. Waxaad u malaynaysaa kaamirooyinka meelaha ay u yaalaan ay ka shiishayaan. Gantaalkii dhacay, okay, gantaalka markuu dhacay kaamiradii waxay daba socotaa gantaalka. Markaasaa kaamira kale oo angle kale ah waxay qabanaysaa meeshii uu gantaalku ku dhacay, oo weliba yacni zoom ka lasoo sameynayo markaad fiiriso waxaad leedahay, say ugu rakiban karaan, goormay ku dhegsadeen iyo wix la midka. Almuhim, taasi waa taa. Xisbullah yani jug ayuu ku hayaa Israa'iil. Dhinaca kale, The Independent waa iska taqaanaayo, yani Trump waxay u daba dhigtaan si aan caadi ahayn. Waxay leeyihiin ninka Trump ah dagaalka horta uu galay asaga iyo xulafadiisa, saaxiibadiisa, waxaa laakiin ay dhex fadhiyaan wax aynan garanayn qaab ay uga baxaan. Xataa plan la dejiyey.
Qaabka dagaalkan ay tahay in looga baxo ma jiro. Iran has better cards ay leeyihiin, macnaha Iiraana kaarar badan haysata oo weliba wanaagsan. Maxaa yeele waxay leeyihiin 15-kii point ee Maraykanka hor dhigay Iiraan, marka la fiiriyo taqriiban lix ka mid ah waa wax la yaab leh in Iiraan la dhaho cunaqabateyntii dhan lagaa qaadaya, cunaqabateyn dambe laguma fakarayo, in laga macnaha hataa laguma goondinayo nuclear, macnaha oo badaniya lagu samey. Yani waxay dhaheen qof aad leedahay waan ka raayey, waan ka reynaya, hadda meeshaasaa maraya aad leedahay, qof aad sii wado seed uga ogolaanaysa intaasoo tanaasulaad ah ilaa aad u jeedo qofkaasi balaayo weeyaan, wax laga qaban karana ma lahan inaad ujeeddo ma ahane. Waxay leeyihin marka almuhim Trump wuu dhex fadhiyaa, sidaasay leeyihiin. Aanu imaano Israa'iil tacticada ay fahamtay ee Iiraan ay isticmaalayso iyo ayada hadda siday tacticada naftirkeeda uga faa'iidaysanayso. Waxay leedahay ugu horreyn waa kana: Iiraan waxay dejisay leedahay tactic ah in ay Israa'iil iyo Maraykanka ka dhamayso difaacyada. Raadaaro badan ay burburisay, difaacyada qaarkooda ee ay Israa'iil iyo Maraykanka ay haystaan oo xasaasiga ah, aadka u waaweyn, ayay doonaysaa haddana in macnaha wax ay soo ridaan si ay u aragto ayagana u burburiso. Sidaa darteeda Israa'iil waxay soo saartay difaacyo laga tagay oo qadiimi ah oo aanan saameyn badan lahayn. Difaacyadaasi waxay usoo saartay laba arrin. Kow waxay tahay haddii lacala la burburina kuwaan in la burburiyo, iyo labo in yani sawaariikhdan Iiraan ay soo tuurayso wax kama geysan karaan, laakiin niyad dhis ahaan ay u noqoto.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Maxaa yeelay Iiraan ujeedada hadda waxaa la fahmay leeyihiin macnaha sawaariikhda ay soo tuurayso wax la qaban karo badankooda maaha. Haddii la qabtana bamkiyaa la qabtay ama shan bam la qabtay, laakiin 20 30 bamaa fakaday. Yani cluster bombskan ay hadda Iiraan ay isticmaalayso, ogowna muddooyinkan Iiraan maba isticmaasho waxaanan ahayn bambooyinkii kala duwanaa. Hadda maanta tusaale ahaan arrintan dhacday ee qaraxan weyn ee meeshan kiimikada laleeyahay, kiimika inay ka dhacdo oo balaa dhacda laga baqa laleeyahay, ma ahan cluster bomb wax lagu garaacay, laakiin waa cluster bomb oo kale, laakiin saddex madax leh: madax koowaad iyo madax labaad iyo madax saddexaad. Waa hal gantaal un intaasoo madaxu wataa. Bal waxay ku tilmaameen Israa'iiliyiinta gantaalkaasi, waxay leeyihiin waa aada u dheer yahay, wuxuuna u badan yahay inuu yahay mid toxic ah oo macnaha sumaysan ayuu u badan yahay. Mar alla marka uu meel ku dhacay leeyihiin asaga khaasatan qaarkoodana waxay qotaan ay dheheen dhulkay galaan, saa u galaan. Macnaha waxay ula jeedaan madaxii ma aha, madaxa qarxa lagama hadlaya, waxaa laga hadlaya qaybta dambe ee badanaa macnaha mararka qaarkiisa la arko. Waxay leeyihiin qaybtooda marka dhulkay saa u galaan oo way qotaan. Qaarkood waxay dheheen dhismooyinka markay saa u galaan dhismaha asaaba jajabaayaba, yani awoodda iyo bahalka uu leeyahay. Mana ahan mambadii, waxaa laga hadlaya keliya saqafkii caadiga ahaa. Qaarkoodna waxay leeyihiin dhulkay isaga dhacaan, markay dhulka ku dhacaan taangi camal ay isaga yaalaan. Waxay leeyihiin marka arrintaa waxay noqotay riwaayad la daawado oo Israa'iiliyiinta ay saa u daawadaan iyo adiga nightmare. Nightmare waa yani waa riyo qarow ah oo cabsi leh, yani oo Israa'iiliyiinta macnaha markay arkaan wax xusuusinaya ay ku tilmaameen. Marka almuhim tacticadan waxay leeyihiin ay Iiraan isticmaashay waa la fahanay inay rabto alaabta inay naga dhamayso, kadibna ay nagu garaacdo. Marka kama yeelayn alaab cusub aan usoo baxsanay, macnaha alaab hore waayeel aan usoo baxsanay, laakiin aanan saameyn badan yeelanaynin. Laakiin ujeedada ayada waxay tahay cluster bombskan ay u isticmaalayso waa sidaas. Ugu dambeyn ninkii Zelensky ahaa ama Ukraine fuustay riixaysaa. Waxay leeyihiin Maraykano hee daraad arrintii idinku dhacday ee Iiraan ay duqaysay saldhigii Amiir Sultaan ee diyaaradaha badan idinkaga baabi'iyey. Horta akhbaarta aan hayno oo daqiiqa ah waxay leeyihin waxaa siiyey Iiraan Ruushka.
Ayaa arrintaa u qishay. Kow, Ruushka qishitaan keli uma unan qishine, ayaa marka hore wuxuu u sheegay inta meel ee Iiraan ay u baahan tahay inay duqayso, oo diyaaradahaasina Ruushka si wuxuu ula socday aan caadi ahayn. Waxay leedahay caddeyntii maalan ayaan haynaa ama adiga information kaasaan haynaa, waan information hoose, arrintaasaa jirta. Ogow, The Telegraph horta arrintan soo gudbinaya, qoraya. Diyaaraddii ayayna tusaalaan usoo qaateen. Diyaaradda u fiiri, hore iyo gadaal si uga burburtay. Ogow, hal diyaarad maaha waxaa laga hadlaya, waa diyaarado tiro badan. Bal cajiib waxaa ah diyaaraddan magaceeda hal mar u fiirso, USA Air Force, macnaha diyaaradihii Maraykanka uu ku faanayo ee waaweynaa ee xamuulka ahaa iyo diyaaradihii raadaarada watay, diyaaradihii kaamirooyinka ay ku xirnaayeen, diyaaradihii balaayada ka kacday, diyaaradihii shidaalka macnaha cirka ku bixinayay, intaasoo diyaaradaha macnaha hal mar laga takhalusay. Almuhim, macquul miya in Ruushka uu arrintaas sameeyey? Waa laga yaabaa oo saaxiibo waa, laakiin arrintaa waxaa lagu yareynayaa Iiraan inay sameyn karto ama awooddeedas ay leedahay wixii lamidka ah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho.